Asalaamu calaykum. Saa aragtaan, maanta waxaa joognaa clinic. Salaan dheer kama gaaro. Saaxiibkey waxaa laga hayaa gacanta. Waxaa keenay clinicgana keenay. Fartaasaa arkaysiin muddo badan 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 cididay ka bilaabatay. Cidida hadday ka bilaabatay, wuu yasiran jiray, wuxuu is dhihi jiray wax weyn maba ahaanba. Soo marka dambe saas isku bedeshay. Marka hadda cliniga marka aa keen, wuu cabsanooyaa. Marka iga qosolsiinooyaa, "Xabiibiya, iga tegin," oo taagan yahay. Banaanka aadayaa dhahay. Ani Salmaana banaanka fadhiya, maya iga tegin, wallaahi bilaahi, saaxiibkii caloosha i huriyaa. Soo marka waa maskiin qof, waxaa waaye afkiisa aana ku gaareynin, adinkiisa aan ku gaareynin, oo iska maskiin waa. Inuu xanuunsado wallaahi ma jecli. Waxaa jeclahay intuu asaga xanuunsan lahaa inaa ani xanuunsado aa jeclahay. Intuu Muuse iga xanuunsan lahaa xanuunkaaseyt, waxaa jeclahay inuu aniga i qabto yah. Soo marka saa aragtaan, cliniga gudaha ugu jirnaa, waxaa sugaynaa dhakhtarka. Gacanta kabaabisaa lagu daro. Waxaa lagu dhahay 10 minute waa inay isugtaan la dhahay. Ugu dambeyn cididiyaa laga soo saaray, meeshii dhan waa lasoo nadiifiyey, dhacaankii wixii dhan, dhiigii, quranka waa niisoo duubi lahaa, laakiin mala ogolo oo kaamirada waa nii tusay markaa farta ku fiiqayay. Soo markaa niita kabaabiya ku jirto, wax xanuun ee muusan dareemeynin, laakiin kabaabisadii markii ay ka baxday taariikh dhici doontaa, ma fahanteen? Gacantanit weligiina waxaa yasiranina, wax hadaa yasiratiin wax weynayn iigu noqonaya, ma fahanteen? Daawooyinkaa soo qaadanay kadib waa soo baxnay. Gacantii marka loo soo duubay, waxaa la dhahay 2 maalin kadib imaa. Videogan 2 maalin ka hor u ahaa. Marka ani waa xanuunsanaa, hargab xuna i haayay waqtigan ee noqotay in aan ii soo daayo, ma fahanteen? Marka hadda galabta aa u laabaneynaa, oo marka videogan soo daayay kadib aa haddana cliniga u laabaneynaa, ma fahmaysaa? Sida faashada loogu soo furo oo gacanta loo soo dhayo. Dhakhtarka wuxuu yiri gacanta farta waa dhayaa, dhayitaana ku sameynaa, waa inaa imaadaa, faashad kale aa lagugu xiraa. Soo marka waa kaasaa. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Cuntaas siinaya intuusan xanuunka qabanin, waayo waxaa diidayaa hadhowti inuu xanuunka kabaabisada markay ka baxda uu qabto xanuun oo cuntada uu la cuni waayo, ma fahmaysaan? Iiguna soo duceeya. Waxaan iga codsanayaa inay iigu soo duceysaan intaysan fartaasi si kale ama wax kale aysan ka noqonin. Ducada waa marka keliya loo baahan yahay qofka markuu xanuunsan yahay. Soo markaasa aragtaa, waa soo baxnay. Markaas subaxay ahayd, habeenay ahayd markii oo ii sheego oo farta city oo la bixinayay. Markaas subaxay ahayd, waa soo baxnay. Aquuna Ilaahay nabad nagu soo kiciyey. Waxaa ka ballansaneen iskuulka. Waxaa rabaa inaa Salmaan iskuulka soo qoro, waayo bisha already oo koowaad way dhamaatay. Waxaa dhahay wiilkaada gurigu fadhinine, wuu cidlooda, cidladiyaa ka tambadaysa. Marka waxaa rabaa inaa iskuul aa geysa iyo dugsi. Dugsigii iskuulkiyaa u wadaa si kale mataqaanaan. Iskuulkia usii soconaa. Dugsiga xaafadeenooba ku yaalaaba, level 8 kooba ku yaalaaba, oo ciyaalka ay ku dheelaan, meeshaasuuba dugsigu ku yaalaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Walaahi waxaa ka walwalsanaa dugsi ma heli doontaa, ilaan guriga dhexdiisuba iigu dhex yaalaa, animaba ogiba. Waxa aa raadisid aa u kacdid waa helaysaa, laakiin haddaa fadhidid uun wax aa helaysid malaha, ma fahanteen? Marka qof walbo inuu dadaalo oo kaco oo wax raadsado aa fiican, ma fahanteen? Ilmo yar hadday kuugu xiriiraanne, waxaa fiican waxbarashadooda inaad ku dadaashid oo xil aa iska saartid. Soo markaa Ilaahay ii deysto, xaajigayga ila socdo, weliba asagoo farta u duuban tahay oo ila socdaa. Walaahi bilaa waa maskiin, ma fahmaysaa? Iigu soo duceeyay inuu Ilaahay farta u caafiya, saasuu farta kor ugu wadaa. Saa aragtaan, iskuulkii oo ila tegay. Iskuulka waxaawaaye iskuul oo Soomaali ee dhigato, oo ii sheego gudoomiyaha, ma aragteen, gudoomiyihii hore aa ii sheego aa mas-uul ka ah. Soo marka meeshii aa tagnay oo saaxiibkii is yaqaaneen, asagaa marka iga saacideeyey. Iskuulkii aa tagnay, waa kasoo qornay uniformka. Meeshaan ay noo soo tilmaameen, meeshaana uniformka ugu gadayaa wiilkeyga. Kaali iska aragsi u faraxsan yahay uma maleysan kartid, because wuxuu ku faraxsan yahay inuu ilmo uu dhex galo. Ilmaha inuu dhex galo rabaa, uu la ciyaaro, uu la dheedheelo, uu la baashaalo uu rabaa. Soo marka alxamdulilah, hadda shaatigayaa lagu fiirinayaa cabirkiisa ahaa.
Cabirkii dhanaan kugu dhahay wuu kusoo baxay qurux, inaba caadi ma ahan. Inkastoo hadda holiday lagu jiro, ciida Chineska lagu jiraa. Marka insha Allah Isniinta la furaayo, ma fahanteen? Isniinta subaxda aroorta waa inuu imaadaya la dhehe. Haddaa rabtiin inaa video niiga soo diyaariyo maalinta ugu horeysa uu Salmaan iskuul uu aado, routine niiga soo sameynaya, fahanteen? Fadhigii ma yaalo, waa inaa 6da aroornimo kacaa. Hadda subaxda markaa soo kaca, qurac aa siiyo, waa iska baxaayo, exercise waxaas iska soo sameyn, iska soo laabtaa. Inkastoo dee aa iska soo kacna salaada subax markaa tukana kadib waa iskaaga laabanaa, 2 saac 3 saac iska soo kacnaa. Soo marka hadda sheekadaas ma jirto, maadaama adeeg uusan ii aalin oo adeeg dhan iisan ii aalin, waxaa ku fikiray inaan qudaar aa soo gato oo aa soo maro marba haddaa banaanka usoo baxay, aan soo adeegto. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waa iska adeeganaya. Walaahi horta beenay ma sheegaya, ani Maleeshiya maaragteen yaa nololo kala gedisanaa kusoo maray. Anoo soo shaqeeyana waa arkay, oo micnihii oo guri shaqo kasoo shaqeeyay, anigoo oo ii sheego guri shaqo oo niman cunto usoo kariyana waa arkay, anigoo ii sheego haddana YouTube-keyga dee ka shaqeysanayana waa arkaa. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Mar haddaa gabar adag aad tahay, wax walbaa nolosha ka qabsan kartaa, wax walbaa sameysan kartaa. Bini aadan weligaa hoos fariisanin, bini aadan Ilaahayna ma bado. Ilaahay mar walba waxaa ku duceystaa inuusan bini aadanna badin, ma fahanteen? Alxamdulilah, anigoo aabahey maanta nin wax haysto, Ilaahay nin wax siiye ah, oo wadankan ani wadankan marka la ii keena, waxaa la ii keena leen in la ii iibiyo, aa wadankan kasii tago oo Yurub aa galo, laakiin calafkeyga ma aysan noqonin, ma fahanteen? Haddii aad rabtiin inaan iiga soo sheekeeyo, sheekadaas way dheer tahay, iisoo sheega yaa, waan iiga soo sheekeynaa video gooni oo ku saabsan aan iiga soo sameynaya historygeyga, ma fahanteen? Soo markaa nolol kala gedisana Maleeshiya kusoo maray. Haddana alxamdulilah kaasaa waxaa ahay gabar reer leh, gabar karti badan. Dee aniga nafteeda waa is ogaa, qof walba naftiisa asagaa is og, because haddii gabar karti badan aana ahayn, anigoo wadankan ku cusub oo qurba nacas ay tahay oo wixii aa u imaaday iga halaabeen, inaa kaco yaa dee waa iska fadhin lahaa uun, fahmaysaa? Sida dadka qaar camal waan shaqaysan jiray. Haddii niman cunto loo karinaayo, haddii guri shaqo ee tahay, haddii guri lasoo dhaqaayo, ayay shaqo aa kasoo shaqeeyay, ma fahantay? Idinka waxaa iska arkaysaan Ifraaxoo dee iska qoslayso. Weligii horta iska qosli jiro, saasoo u faraxsanaan jiro, farxadda waa waxaa u dhashtay, ma fahantay? Laakiin farxadda maxaa ku hoos duugan oo lasoo maray waaye, nolol kala gedisanaa lasoo maray. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanaya inaa gabar karti badan aa ahay, oo maanta haddii wax walba ay igu dhacaan ama caqabad walba iga hor imaado, waxaa ogahay nolosheeda inaa hore u wadan karo, ma fahanteen? Haddaa daacad aad tahayna, wax aad dee oo ii sheego dee ku hor istaagayo ma arkaysid. Soo marka insha Allah haddaa rabtiin inaan iiga soo sheekeeyo, commentiga iigu soo qora, channelka mideeda kale subscribe ii saara, like-tii shareta waa xaggiina. Yaa waxaan leeyahay videoganeed videoga xiga intaa ku kulmeeno yaa dhammaanteena yaa saasay nabadgeliyaan leeyahay, fahanteen? Soo marka waxaan iga codsanaya 300 inaan ku dhacno maalimahaana, dee waa iska xanuunsanaa. Insha Allah saasay nabadgeliya, bye bye.